Haye, sida abaarta u saameysay war.
Abaartu waxay nagu saameeyey saantaa ma ahani. Markaan ka hor 40 laxaadaa baktiday oo igu kitaabka jaamaca ah idinku armay dhaarinaysaan waa maya. 40 laxaadaa baktiday arigaas baabuurka saaran. Haddana markaan dejinno inaad aragtaana fiicnaale.
Xaggee ka soo guurteen?
Cadaado.
Haye.
Cadaadaan ka soo guur.
Haye, maxaa idinka soo qaxiyey marka Cadaado?
Yaa.
Maxaa uga soo guurteen Cadaado idinka soo qaxiyey?
Wax la laqaba laguma arko.
Haye.
Wax la laqo laguma arko. Waxa ariga saas ka dhigo waa cunno la'aan.
Abaar weeye iyo cuno la'aan.
Haa, cunno la'aan iyo abaar oo aan dej. Intaasaa qabatay. Fiiri.
2 sano roob ma helin.
Maxaa noogu sheegi kartaa marka abaarta xoolaha ku dhintay haddii ay jiraan?
Xoolo badanaa ku dhinto,
Mayd 40 laxaad aan markaan ka hor aa baktiday iyo 40 tugeed oo igu wallaahi ariga baabuurkaan saaran.
geel iyo ari bale.
Day baabuurkaan ariga saaran.
Haddana inta ku guujaanta marka.
Haddeera hadda waxaan
Xoogaa lasku soo dardarsadaa saaran hadda dadku soo dardarsaday.
saddex qoysaan ku soo saarnay kaas.
Hadda marka intee u socotaan marka?
Yaa.
Xaggee u socotaan?
Waxaan u soconnaa
Deegaankan Hiiraan.
deegaanka Hiiraan baaban nimid maanta ilaahayna Kenya. Haddeer meeshaan yarta haddaan halkan geedahan haddaan ka shamarno way iska degayna.
Maxaa ka mid ah adeer baahiyaha idinku daran ee daxaasada codsanaysaa?
Baahi kaasa
Baahi cun raashin iyo biyo iyo baan codsanaynaa.
baahi
Maxaa ka mid ah?
oon.
Haye.
Wallaahi bilaahi markaan hadda cunaaba nimid oonkaaba noo dar.
Haye. Maxaa ummadda muslimiinta maxaa ka codsanaysaa marka?
Oonkaaba noo dar. In nala gacan qabo, in nala gacan qabo.
Muslimiinta maxaa ka codsanaysaa?
Ka war abaarta, ka war sidee kuu saameysay?
Abaartu dad iyo dunyada waa saamaysa. Dadkuna waxay cunaan ma israysan, dunyadiina waa la aatay. Wixii hambada ahay noo soo harana waa la soo cararno meesha madowgale iyo toxobta cawskan soo doono. Haddee Ilaahay baa hadda iskale, haddana waxaan ka codsanaynaa in biyo iyo raashin iyo hoy la harsado oo bac leh oo wax walba leh oo wax lagu cuno leh in lala soo gaaro.
Ilaahay dowlad boo maanta noo keenay iyo raashin ilaa
Haye, hadda xaggee ka soo guurteen marka?
Waxaan ka soo guurnay Cadaado.
Cadaado. Maxaa ku soo guurteen halkan ku timaadeen?
Waxaan ku nimid baabuur.
Haye, maxaa noogu sheegi kartaa qarashaadka gaadiidka lagu soo raaco?
Qarashaadka baabuurkii waxaan ka soo qaatay $1000
Haye.
oo aanan hayn, oo dadku la yidhi hala fogeeyo dadka abaartii ku baabi'in oo af la isaga sheegay oonan bixinna.
Maxaa muslimiinta ka codsanaysaa marka?
Waxaan ka codsanaynaa gargaar bilow-aadinimo in lala soo gaaro oo biyo iyo raashin iyo hoy lagu hoydo iyo wax wax lagu cuno intaba.
waaba nala nooleeyey.
See u aragtaan marka raashinkan hadda walaalaha dowladda Jabuuti ay soo dhiibeen maamulka gobolka ay soo gaarsiiyey?
Waa ku mahadsan yihiin 100% waa ku mahadsan yihiin, waana waxaan uga baahnay
Madaxooda Allah.
Mid intaa ka badanna waa ka sugaynaa.
dadka walaalaha. Mid intaa ka badanna waa ka sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim.
Haye. Xaggee ka soo qaxdeen?
Waxaan ka soo qaxnay Qalinsoor.
Haye.
Baahi iyo waxaan u nimid duunyadiioo naga baaba'day. Hadda waa soo degaan kaca. Haddee meesha aan joogno iyo maantakaad noo timaadeen iyo inta wax noo intaba waa u mahad celinaynaa, idinkana waa idiin mahad celinaynaa. Hadda baahi waana haysaa, waa u nimi gaajo iyo oon iyo duunyadiioo naga baaba'day intaba. Carrada aan joogno ariga lama mari karo baktigiisa, haddana waa baktinahaya. Haddee baahida aan u nimid inaad wax noogu qabataan baa
Maxaa ka mid ah baahiyaha idinku daran hadda?
oon iyo raashin iyo daawo iyo arigii oo naga baktiyo iska baktinahaya. Haddee Ilaahayna waa sugaynaa, idinkana waa idin sugaynaa.
Madaxweynaha Jabuuti waxaa ugu mahad celinaysaa marka?
Waxaan ugu mahad celinaynaa waxuu noo keenay raashinkaas uu noo keenay iyo madaxweynaha uu noo yahay, intaas baan ugu mahad celinaynaa.
Axmed baa la yidhaahdaa, Sheekh Cabdulqaadir Axmed Xayle.
Ku soco warbixintaada. Meelaha ka soo guurteen iyo waxyaabaha meesha aad ku sugantihiin dhibaatooyinka dhexaysta.
Waxaan ka soo guurnay anaku 180 kilomitir meel jirta ayaan ka soo guurnay. Abaar baa nagu dhacday, ariga iyo xoolaha iyo waxoo dhan waa iska tabaalaysan yihiin. Waxaanu nimid meeshaan, waxaan ugu nimid alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay caws uu bixiyey ayaan ugu nimid, laakiin waxaanu u tabaalaysannahay oon baa nahaya, xooluhu waa naga ooman yihiin, baca ma haysanno, baagag iyo waxaan wax ku shubanno ma haysanno. Xaaladeennu waxa weeye aad bay u liidataa. Ilaahay baa wax bixin kare. Waxaa weeye raashinka iyo gaajo waa iska jirtaa, xooluhu daaway u baahan yihiin, daawo fara badan. Oo meeshaan markaan nimid waxaan u nimid bahal la yidhaha shilin baan u nimid, xooluhuna waa ku daltabyoodeen.
Aad iyo aad waxyaalo badan, xoolo badan baa dhintay, xoolo badana baaba'ay. Dadkuna hadda waa kusii daba jira hadduusan raashin iyo waxba helin. Marka waxaa weeye arrimahaas ayaana haysta. Waxaa meeshaan hadda aanu u joogno oo aanu ugu nimid macawino naloo soo dhiibay oo uu soo dhiibay Ismaaciil Cumar Gelle. 100% buu mahadsan yahay. Hadda waa nin Soomaaliya, waa uga mahad celinaynaa wuxuu noo soo dhiibay. Waxna kafeeyana maahano, weli wixii waa nugu yar yihiin, dadkuna farihii ka batay. Candhameedlaha ayaa saa xoolihii ugu duulahayaanoo dadkii ugu duulahayaan. Dadkii markii la dejiyo qofkii waxuu karsada ma haysto, wax uu magaciisay xoolihii siduu u galo ma haysto, xoolihii irmaan ma leh, waa abaar. Qaar baa iska baqbaqtinahaya, oon bay u baqtinahaya, dadku aad buu u oomanya. Waxaan ka codsanaynaa adduunweynaha iyo Ilaahay xaggiis baan ka codsan, horta Ilaahay roob baan ka codsanaynaa, Ilaah roobna siiyo oo macaawanada iyo waxaasoo dhanba Ilaahay ou naga dulqaado. Ragga kale oo macaawinada waxaan ka codsanaynaa, meel walba dadku waa tabaalaysan yahay. Waxaanu aragnay dad inta soo degay waxay karsadeen waayeen oo annaga dhexdeenna isku laalaabannay oo aan koombo beriisa iyo koob shaaha iyo waxaan aan iskugu laalaabanay. Waxaan ka codsanaynaa marka guddoomiyaha iyo ragga la socdaa aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maanta waxay noo keeneen waxaan xoogaa aan ku noolaanay noo keeneen, laakiin waxna kafeeye maaha, wax weyn dadkii isu yimid meel kastoo dhan baa Ilaahay baa wax kafeyn kara. Marka sidaas ayay arrintu tahay.
Meesha kasoo guurtana magaceeda?
Meesha annagu aan ka soo guurnay waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa meeshii Garasle, meel Garasle la yidhaah iyo Etoobiya iyo meesha la yidhaha Qaydar iyo teer iyo Shilan iyo teer, dhulkaas ayaan ka soo guur.
Itoobiya may dhammaantood ku tirsan marka?
Maya, waa ka sokeeya Etoobiya, waa qaar baa ka sokeeya, laakiin meesha ugu sarreyda oo aan ka nimid waxaa weeye Garasle iyo halkaas oo abaaru ka dhacday ayaan xoolaha waxaan uga soo qaadnay Canabeelle. Markaas aan halkaa kusoo
Waxyaabihii kugu yaabka badnaa intii aad abaaraha ama dadka qaxa arkaysa maxaa noogu sheegi kartaa?
Waxaan inii sheegi karaa waxyaalihii ugu faraha badnaa, nin laba tiroo ariya leh oo maanta 10 neef oo ariya ka wata ayaan inii sheegaynaa. Waxaan inii sheegaynaa nin lo'diisii iyo geeliisii meesha iskaga soo dhaqaaqo, asagu naf soo raadsaday oo maanta doonaya inuu naf ka helo meesha ayaa igu yaabka badneed. Niman waxaa waaye gugii hore, guyaashii hore iyo markii roobku jiray, niman intaasoo malyan oo xoolaa lahaa oo maanta ilmaheennu gacan ka soo qabsada ayaa ila yaab badneed arrintaas.
Cabdi Cali Xisiyaa la yidhaahdaa. Waxaan ka soo guuray meel la yidhaahda Lababaar.
Haye.
Abaaraa dadka wadda, oon iyo gaajaa haysa, caws la'aan baa jirta, dhibaatadaasoo roob la'aan darteed ku timidaa haysa, sidaasaa lala cararhayaa. Meeshaan aan nimid iyo magaalooyinkan iyo deegaankan nabadaan ugu nimid, caws Ilaahay bixiyaan ugu nimid, biyaan ugu nimid. Hadda sidii hore xooluhu waa ka beddelmay, ayada oo shilin iyo daltab iyo labaduba ku dhex jiraan. Waxaa intaa wehliya dadku awrtii ma hayo oo waddanka ku joogi jiray. Reer guurtaan nahay, magaalo shaqo kuma lihin annagu. Awrtii waa xoog yarayda, xoolihii ayadaa u hormartay. Dadka gaajaa haysa, waa raashin la'aan, waa sonkor la'aan, waa dhar la'aan. Dadku waxuu hugtaa u daran. Markaan xoolihiina keliyaha la wataaha, aqal iyo hoy waa laga yimid, deegaan waa laga yimid, aqoon waa laga yimid. Dadka walaalaha ahoon u nimid waana gacan qabteen. Deegaanka waa degnay, sida wax isu dabamarahayaan baabuurta iyo rarka iyo dadkana waad u jeeddaa, wax kaa maqan male. Hadda sidaasaa jirta. Sidaas awgeed waxaan rabnaa raashinka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle soo dhiibay. Waa mahadsan yahay, waa oda Soomaaliyeed, dadku waa dad Soomaaliyeed. Haddana waxaa loo baahan yahay sidaad adinkuna ugu dadaasheen asna u soo dhiibay dadka inaad ugu dhex jirtaan. Walaalaha la yimid oo loo yimid oo deegaankaahu sidaas inaad u shaqaysaan aan idinka rabnaa. Waxay soo gaarsiin kartaan soo gaarsiidaan, waxaad ugu dari kartaan ugu dartaan, idinka ruuxiinna waxaad heli kartaan. Hadda dadki waa kuu muuqdaa, hadalku waa saas.
Maxaa kugu yaab badnaa waxyaabaha la kulantay intaa dad qaxa arkaysa?
Waxaa u yaab badnaa dad iska socda oo xoolihii gaari waayeen oo waxay ku soo rartaan waayeen oon shidaal haysan oo dad gacan qabta aan hadda ka hor hore u arag. Wixii gaari karay iska soo wateen. Ninkii laba tiro watay adigu uun 10 neefoo soo watay iyo dadkii dadku saasuu u egi.
Maxaa muslimiinta ka codsanaysaa marka?
Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta walaalaha Soomaaliyeed qof kastaaba meeshuu joogo dadka nolol inuu ka baadigoobo waa dad Soomaaliyeed.
Haddii aysan helin gargaar dadka maxaa dhici kara baa is leedahay?
Baahi weyn iyo tabaalo weyn oy awal wateen wixii ka dambeeyaa markan waa xaalad sii dhib badan.
Waa gartay, deegaanada kasoo guurteen Itoobiya miyay ka tirsan yihiin marka dhammaantood?
Etoobiyay ka tirsanta.
Tirada dadka maxaa noogu sheegi kartaa dhanka Itoobiya ka soo qaxa?
Dadka Itoobiya lamaba tira koobi karo.
Qiyaas.
Qiyaas adigu waa uun dad 500,000 meelahaas u eg wey. Saasay isu daba joogaan. Hadda walaalu sidaa weeye. Dadka adaa hadda u tugtugroonoo kaamarooyinkii wata ama dadka ka qaadahaya saasaan kugu sheegaynaa annagu.
Magacayga Ximbil baa la yidhaa. Dadkan dad masaakiina waaye, abaar aad u baahsan oo dhowr sano ilaa 2 sano ilaa 2 sano iyo baraysa roob arkin baa haysa. Xoolihii way ka yaraadeen, way ka baaba'een. Geel hadda badan ma wataanoo awrihii wixii ka la'deen. Xoogaa yaroo xoolaha aryaho u haray bay la soo hayaameen. Adugu waddo dheer baan soo marnay. Adugu dee shidaallada iyo waxaasa hadda u dhiba. Baabuurku waa baabuur weyn, shidaal iyo qarash iyo lugo iyo olyo iyo wax walbuu rabaa. Marka dhibkaasaa haysta dadka in laga caawiyo wixii deymaha lagu leeyahay. Qof walba wuxuu yidhi war waxaan taaga fogeysid waagii ama aad waxesho ama ay xooluhu ku noolaadaan iska soo bixi.
Adigu maxaa ka mid tahay baabuureyda?
Anugu wadihii gaarigaan ahay, wadihii gaarigaan ahay. Dadkaasna ilaa bishaan ilaa bishii ka horreysay aan guraynay, lacagna kama aanan qaadan oo hadda wax af iska sheegahoo deynahoo lagu leeyahay waaye. Marka shidaaladaas dadkaasaa diinsha, waxaasaan dadka ku keenna hadda.
Qiyaas maxaa noogu sheegi kartaa tirada dadka ka soo qaxay abaaraha ee deegaanadii Hiiraan roobka da soo roob raacaad keenteen?
Wallahi ilaa nus milyuun qof waaye, ilaa nus milyuun qof waaye. Xoolo badanay wataan, dad badanoo geedihi waaye. Waxna waa soo lugeeyeen, wixii luga dhexe xoolihii qaar uga soo baaba'een, qaar dhexaa looga soo tegey, qaar waa loo laaba rabaa. Waxaasay ku jiraan. Roobna hadda ma aysan helin.
Maxaa kugu yaabka badnaay waxyaabihii inta idaha raraysa aad la kulantay ama dadka abaartu saamaysa?
Waxaa ka mid ahaa nin oo ari adugu shan tiraa, isagu dee maalkan ma uusan lahayn, waa hayey shantaa tiro xoolaha ay ilaa 50 neef ugu hartay. Saasaa ila yaab.